Jabintuu dhacay joogay dunidani wixii uu rajitay. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Wana dhammaantiina inoo sheer gareeya. Mukhtaar Buraaqo Budle, Maxamed Qanacsane, dhammaantiin waad islaamaya. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Mukhtaar Axmed Cali, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halow, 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 qofka kudhaa halow baa la qofka salaamu calaykum kudhaa calaykum assalaam. Ifraaxi halow inaad adiguna. Soo wada dhawaada. Barnaamijka si toosa ayaan u gudagelayaa. Caawa waxba laysu reebi maayo. Anu mar haddaan nuclearka bilaabo oo aan rakibo, waa muhiim inaan ridaa, because sharci baa ka yaalla. Waad wada maqlaysaan baan u malaynayaa. Inoo wada sheergareeya. Waxaan doonayaa caawa inaan ka hadlo haddaynu nahay reer Somaliland, waxaanu ka sheekeynaa dhibaato fara badan, waxaynu sheegnaa halgan fara badan, waxaynu sheegnaa xasuuq badan. Wax allaale iyo waxa aynu sheegaynaa waa waxaynu afka ka sheegno ee maaha wax qalbigeenna ka soo go'ay maaha. Caawana anaa idiin taabanaya xaqiiqadu waxa ay tahay. Wacalaykum assalaam Ibraahim Cali Colaad Xaaji, soo dhowow. Waxa weeyaan haddaynu nahay reer Somaliland, xorriyad baynu qaadanay. Xorriyaddii aynu qaadanay maynan mahadin. 1854, 45-tii baynu qaadanay xorriyad oo aynu baasaboor lahayn. Maanta waxaynu la mid noqon lahayn dadka Maraykanka ah ee adduunka ama dalalka adduunka ugu qaniisanba. Carabtii shalayto innaga hilibka aynu Berbere uga dhoofinaynay ayaa maanta innaga intuu inan yar hoos tegay layna leeyahay safaaradii ku taalay Imaaraadka waxaa sare loogu qaaday darajadeedii. Yacni innaga halkaa isgaadhsiinay. Darajada la qaaday waa maxay? Safaaraddaad sheeganaysaa waa maxay? Maxaynu dadka beenta horta, maxaynu beenta isugu sheekaynaa? Safaaradeenna waxaa la gaadhsiiyey darajadii safaaradi lahayd. War waxba laynama gaadhsiinin, because marka aynaan tala lahayn ee maqaalufo lahayn ee aanay waxaan qalbiga ka imanin, adeer meel la gaari maysid. Meel aad gaadhayso iyo meel aad u socota midna ma jirto. Barnaamijka isku wada daya dhammaantiin inaad sheer ku wada qabataan, because furuu idin xanuuni maayaan. Intaa markaan idin ka soo gudbo Somaliland, waxa weeye waxaanu nidhaahnaa xorriyaddeenii laba xorriyadood baynu tuurnay, labaynu tuurnay. Iminka waxaad soo sawirtaan 1850-kii awowgeybaa baasaboorkan Maraykanka ku tegey, 1922-kii adeerkaybaa Ingiriiska baasaboorkan ku tegey. Maanta maxaad ku tagtaa? Do you nothing. Waxba ma tihid. Loo dabadeedda qadaadweyntaa loo dabadeedda ayaa adigu isku mid baa tihiin, isku masab baa tihiin. Soo maad garan? Halkaa haddaba yaa dhigay? Innagaa isdhignay. Haddaynaan runta isu sheegin oo aynaan xaqiiqada taabanin, meel uma soconayno. Waaye war maanta xorriyaddeenii 45-tii baynu tuurnay.
Haddana 55-kii, 1955-kii baynu dib mar labaad u tuurnay. Haddana mar saddexaad baynu 1926-kii Juun 1960-gii baynu haddana dib u tuurnay. Haddana waynu ku dagaalanay oo aynu ku baaba'nay oo hablaheennii loo kufsaday oo carruurteennii loo laayay oo ubad aynu dhalay maanta ay qadaadwan yihiin oo aynaan garanayn. 800,000 oo wiil ayay qaadatay dowladdii Soomaaliya, hooyooyinkood ka qaaday. Mujaahidiin baa ka mid a carruur ay dhaleen oo Somaliland u shahiiday ayaan carruurtoodii markii islaantoodii dhashay aan dib loo arkin oo la yidhi ma wiilba mise waa gabadh? Waa wiil, inoo soo qaada. Oo innaga maanta ubadkii aynu dhalay haddaynu nahay reer Somaliland ayaa maanta qabiila ah, oo weliba qabiilka Mareexaan la yidhahda ah. Reeraha ugu badan Mareexaan waa Mareexaan kii asalka ahaa iyo Mareexaankii ka daba yimi. Mareexaanka ka daba yimi waa ayo? Waa dhasheennii, waa ubadkeennii, waa ubadkeennii 1982 iyo 1980-gii la qaatay weeye, ilaa 1984 la qaatay weeyaan. Dee maanta nin waliba wuu dhaqan yahay, soo maad garanay? Waaya, war miyaynu calaacallaa ilaa qiyaamaha? Haddaba ilaa qiyaamaha waa layna ictiraafayaa calankii Somaliland. Dee calankii Somaliland waa kan Faransiiskaba u ka lusha. Eg bal beentaad isugu sheekaysaan iyo riyada aad dadka u sheegtaan ayaan caawa doonayaa inaan idin tuso. Calanka Somaliland waa kan oo Faransiisku ka lusha, waa ka gacantan iigu xidhanoo meel aanan Yurub la tegin ma jirto, meel markaa meel walba ka muuqanin. Markaad maalin walba sawir inan yar ama inan yar meel isla soo sawira aad isla soo taagtaan, miyaan waa kan gacmaha iyaga ku xidhan ee qalbigayga ku xidhan ee wejigayga ku qorane aanan meel walba geynin annagu? Yah, maanta waxaad maraysaa Eritrea Etoobiya la dagaalantay 1991 bay xorriyadda qaadatay. Maxaa inaga halkan ina dhigay? Waxaa inaga halkan ina dhigay waa maxay? Waxaa inaga halkan ina dhigay innagaa isdhignay, innaga ayaa halkan isdhignay. Waayo haddaynan halkan isdhigneen maanta halkan maynaan joognin. In maanta Eritreyana Etoobiya ay caalamka ka codsato in cunuqabataynta laga qaado oo ay shirkadeedii ugu weynada hubka samaynaysay geyso oo ay safaaradaha geyso, inana maanta bariiskii yaraa ee gaaladu ina siinaysa inta Soomaaliba isu soo raacdo Brussels ay timaado oo dowladeennina tidhaahdo annaga waxba nagama quseeya. Simana wax kaaga qusay? Goormaad dowlad noqotay? Goormaad calan yeelatay? Goormaa calankaagu Qaramada Midoobey ka babaday? Ma calankan inagu aynu isu sugnay baad ayaad leedahay nama qusayso? Yah, sidee u dhici kartaa? Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh baa yimi. Aaway Somaliland? Aaway? Ya, marka ma dalkan baad doonaysaan inaad sidan loogu taliyo? Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, laguma dooranin inaad aqal isku soo xidho, laguma dooranin, laguma dooranin inaad wax allaalayo wixii dhacaya aad tidhahda Saylic iyo Maxamed Kaahin oo u dhaqaaqa. Loomaguma dooranin. Dadku adigay ku doorteen, dadku adigay ku jacayl ay kuu qabaan bay dadku kugu doorteen. Dadkan reer Somaliland talay kaa rabaan ee madaxtooyadu maaha guri laysku soo xidho, ma aha, ma aha meel markaad codka aad u baahan tahayna dariiqa hankee qaranka aad sidaa tidhahdid ma aha. No, dadku xayawaan maaha. Walaalayaal, waxaad igu doorataan yaa kaa orod badnaa. Ma waxaa macnahaagu noqday kursigii baan ku fadhiistay oo doorashada dambena waan helaya? May, taas maaha. Dadka reer Somaliland taa way ka koreen. Uma baahnin waxa annagu arrintaa uma baahnin. Maanta mudane madaxweyne lagu doorayo meelaad ka hadlayso dambe lama arag. Maalin baad saxaafadda aad 15 daqiiqo la yara dooday, dib laguma arkin. Dalkii baad wada xidhxidhay, meel walbaad xidhxidhay, meel walba inan yar baad dhigatay oo aad adeer u tahay oo aad ilmaadeer tihiin. Si aan ishu miyaanad arkaynin indhaha bini'aadanku inay madaxweyne ku hayaan?
Shalayta markii shirki Gacan Libaax la gelayey, 40 nin oo reerkaaga abaa, mudane madaxweyne, doona inay kula kulmaan. 40-kaba waxaa tira waa Sacad Muuse ay soo daynina, oo miyaana tala kugu lahayn? Miyaana tala kugu lahayn? Dalkan ma sidan baad doonaysaa, madaxweyne, inaad ugu taliso? Sidani tala ma aha, madaxweyne. Waxaanu kaa sugaynay maanta inaad samaysid Faysal Cali Waraabe wuxuu sameeyey. Marka ma Faysal baa dalka ka madaxweynaha mise adiga? Dhibaatada madaxweyne ku haysata miyaanaad arkaynin? Waa bariiskii yaraa aad qaadanaysa waxaan meesha lagu goynaya. Waa inaad nimanka miiskii ay bariiska u yimaadeen kula garnaqsato oo aad tira: "War Soomaalida ka hadlaysan waa maxay? Dadkan meesha isugu yimid Soomaali horta waa ayo? Maxaad ka sheekaynaysaan?" Oo dabeetana gaaladu isweydiiso oo idinku yaatiin. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaalila ma nihin, maba naqaanaba. Haye, dabeetana ninkii gaalka ahaa ee Soomaali u yeedhay ee Soomaali heshiisiinteeda ka hadlayay wuu isqabanaya. Faylkii uu soo diyaarsaday ma jiro, ma shaqaynayo. Marka iminka faylkii miyaa baabiyey? Dowladdeenu ma baabiinin, waa Faysal Cali Waraabiya, Cali Khalif kale nimanka baabiinaya. Haye, waayahay, waa laga yimi. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, halkaynu maanta maraynaa? Xajkii cibaadada loo tegayey in layska kaa hortaago oo la yidhahdo qof Somaliland ka yimi baasaboorka Soomaaliya kuma dhoofayo. Anugu I agreed with that, waan taageersanahay inay Soomaaliya markaa tirahdo, because ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Innagaa laynaga arkay, innaga ayaa laynaga arkay markaynu Soomaaliya xadhkaha u goyn weynay, markaynu ka Soomaaliya ka yimaada xabsi dhigi weynay, marka ka innaga Soomaaliya inaga taga aynu dili weynay, marka ninka Soomaaliga ah ee Hargeysa ganacsiga ku haysta aynu ka saari weynay, markaynu nin inankii reer Somaliland u ogolaanay baasaboorka Soomaaliya inuu meel walba ku maro. Dee dowladnimaynaan doonayn, dowlad baynaan rabin, dowlad ma rabno. Waxaynu se doonaynaa inaanu Soomaaliya weliganba saa isu jiidan. Haddaynu ay naga go-an tahay oo calankan aad noo xambaariseen, annagu kan baanu ku indha dilaacsanay, aad dhakada naga saarteen, haddii uu been yahay runtiisa noo keena. Annagu waxaanu aqbalayna maaha calankan aadna saarteen haddii uu been yahay runtiisa noo keena. Haddii se uu run idinka yahay aanu idinka hello. Haddii aad tihiin dowladda Somaliland, cir iyo dhulba inaad meel Soomaali cir iyo dhulba inaad hawada ka saartaan, in idinka la idin baryo. Waa inaanu airport Somaliland aanu nin madaxweyne Soomaaliya transit ku noqonin, waa inaanu nin xildhibaane transit ku noqonin, waana inaanu nin Soomaaliya u dhashay oo allahuma salli calaa Maxamed ganacsadaahe aanu ku noqonin. Waa markaasaynu guul gaari karayna, markaasaynu guul gaari karayna. Waxaa soo baxaya markaa cadowga dhabti aynu leenahay baa soo baxaya. Etoobiya hadday cadowgeena ahayd maalintaasay soo baxaysaa. Soomaaliya hadday cadowgeena ahayd waabay tahay, maalintaas ayaa xaqiiqadu imanaysa. Maalintaad ninkii Imaaraadka ahaa iyo ninkii Maraykanka ahaa iyo ninkii Ingiriiska ahaa iyo ninkii Faransiiska ahaa aad u diidid inuu soo galo Somaliland isagoo Soomaaliya u socdo, aad ku qasabto, maalintaasay xaqiiqadaadu imanaysa. Laakiin maxaa maanta keenay? Maxaa maanta keenay iyada oo Tukaraq ay nagaga dhintaan 300 oo wiil inaad guddi u saarto? Siday u dhici kartaa? Siday u dhici kartaa, mudane madaxweyne? Maxaynu markaa nahay? Maad markaa dadkan aad nala collaysiiseen aad idinku doonaysaan ila idinkaa rabe eh, hadday xaqiiqo tahay arrintani beri horey afgo'i lahaydeen. Maanta annagu waxaanu ahaan lahayn niman ka qaalisan Kuala Lumpur waddanka yaree la yidhaahdo, Kuala Lumpur waddanka yaree la yidhaahdo ee ka go'ay Malaysia. Waad ogtihiin maanta caalamka halkuu kaga jiro, 300,000 oo qofna kuma noola. Markii Malayga, qoomiyadda Malayga iyo qoomiyaddan Chiniiska ee timi ee 61-ka iyo dhowr iyo afartanka kale ah, maalintii qoladaa ay Kuala Lumpuriyiintu yidhahdeen waanu go'aynaa, Malaysiyaanku way la yaabanaayeen. Waar naga go' naga taga bay yidhahdeen. Maantana waad aragteen adduunka halkay kaga jiraan.
Soo maad garan? Shalay bay go'een. Innaga maxaa inoo diiday? Maxaynu ka eegaynaa dowladdeenna? Maxaynu ka eegnaa waxay Soomaaliya ka qabato? Islaan yaroo Australia ka dhooftay ayaa caawa intii Hargeysa dhexdeeda ciyaal yaryar uruursatay oo ay dhex taagtay Hargeysa ayay fiideo ka soo duubtay. Dowladdu miyaanay ogeyn waxaan aanu ka hadlaynay social mediaha ahi inuu yahay waxa dowladaha dhan ee adduunka roga inuu yahay? Miyaanay ogeyn? Islaantii intii ciyaal soo duubtay oo ay ku tiri lacag baan idin siinaya, waa islaanta Ruweyda la yidhaahdo, ayay tiri meesha maxaad ka qabataan? Baabuur bay meedhanayaan, way shaqaysanayaan. Haddaan idin geeyo meesha dadka ciyaalka lagu xanaaneeyo ma tegaysaan? Haa, ila waa ciyaal la yidhi lacag baan idin siinaynaa. Gidaarada miyaa laydinku fuula? Oo ma Hargeysa dadka lagu fuula? Ma Hargeysa ciyaal lagu fuula? Hargeysa ma reer qoomaluud bay noqotay? War ma dowladdeenna arki kari weyday gudaheeda cadowga jooga? Yaan la odhanin cadowgu waa ka Soomaaliya oo keliya, maaha ka Soomaaliya oo keliya cadow. Innaga ka gudaheenna ku jira ka xunka Soomaaliya. War haddaynaan keenii gudaha safayn karayn, caawa islaanta fideogan ay soo duubtay maxay samayn karayaan? Dowladdeena caqligeedaan idiin sheegaya. 10 askari baa la dirayaa, digdig digdig waa la xidhaya. Macquul maaha. Islaantana maxay sidataa? Baasaboor Australiana, soo maaha? Qabo gebigeedaba, diyaaradda ku tuur, ka rog meesha laga rogayo. Simple step. Maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey buuri dhirbaaxa jir markuu heesayay. War maxaa ceebtan innaga gudaheenna maalin walba qof yar oo baasaboor yaroo xun soo qaatay uu dhexdeenna ka samaynayo, sidaynu cadow isaga celin karayna? Ya adigaan dhibaatayn oo xidhin oo xabsi geynin oo karaamada iska qaadin, qabo airportka. Waa inuu yeesha airportku meel dadka lagu xidhay marka la mastaafurinayo. Waa inuu yeeshaa. Waa in anigaygan injineer Amiira, anigu maanta nin Somalilandera ahna Faransiis baan ahay, because ma haysto only passport Somaliland leedahay. Maba aragba passport meelahaasaa la sheeg sheegaa oo lagu dhaha madaxdaa qaadata. Maba aragba. Barnaamijka sheerigareeya. Somaada garanay. Waxaynu doonaynaa haddaba annagu xaaladdan xaalad ka bedelan baanu doonaynaa. Xaaladdan mid aanu arki karayna ma aha, mid ummaddu indhaha ka qarsan kartana maaha. Madaxweyne Muuse Biixiyow, laba mid soo gal caawa: inaad dadka ay ku aamusaan oo dalku baaba'o, waanay kugu dumi Somaliland haddaad sidan kusii jirto. Haddii been lagu sheegay, haddii lagu been lagu dhoobdhoobay, wallaahi bilaahi dadka araggaagaa deeqa. Ilaah baa iga sarreeyee, mudane madaxweyne, dadka araggaaga deeqa. Soomaad garanin? Dadka reer Somaliland iyagaa waxay haystaan, waxaad haysato waxay haystaan kuugu daraya. Ee dadka araggaagaa deeqa eh, gurigan aad isku xidhay ka soo baxa. Teeda labaad, waxaanu kaa doonaynaa dadkii reer Somaliland inaad mamnuucdo xajka gebigiisaba, inaad mamnuucdo baasaboorka Soomaaliya inaan lagu tegi karin dhakhtar, qofka ku tagaana uu yahay dembiile, xabsina la dhigo. Qofka xajka ku aadaya baasaboorka Soomaaliya inaad ka soo saarto go'aan. Maxaa idiin diiday go'aan? Waa maxay go'aan la'aantani? Waa maxay go'aan la'aantani? Dee dowladi go'aan bay doonaysaa, mudane madaxweyne, go'aan bay dowladi rabtaa. Soomaad fahmin? Ina Ilay maanta wuxuu halkaa dadkiisa ku gaadhsiiyey waa go'aan uu gaadho oo uu dadka ku laayo weliba. Adigu haddaba go'aan gaadho. Ina Ilay shacab jecel ma hayste eh, adigu shacabu dilo oo cadaabo ayuu haystaa, laakiin adigu waxaad haysataa shacabku jecel oo aad kuu jecel. Runtaana kuu sheegaya, waanu niyad jabnay. Anigu waxaan ahaa ninka dadka baray Aabba Muuse, kow baan ka ahay dadka kaa niyad jabay oo wallaahaya. Haddana at least kaa quusan maayo, kaa hadhi maayo. Afkan shalay kugu ammaanayay kuguma caayayo anigu. Afkan Aabba Muuse kugu idhi, ereyka Aabba Muuse aan ahayn oo aan kugu odhanayaa ma jirto.
Waayo karaamaad iga mudan tahay, cisi baad iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay, laakiin waxaan arkaa dhinac walba in lagaa garaacayo. War ina Buuba oo madaxweynaha 21 warqadood u qortay si uu madaxweynaha ula kulmo, ayaa madaxweynaha markuu u tegay madaxweynaha wuxuu ka codsaday 4 milyan oo dollar. Markaasuu yihi Sanyare Corridor, mudane madaxweyne, 4 milyan oo dollar baa ku baxaye, 4-tii milyan isi. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi 4-tii milyan sanadkan maaliyad kuma dari karo, dalkuna xaalad dagaal buu ku jiraa. Hadda eega halku Tukaraq ka soo qaatay ninka ina Buubaabaan idiin sheegaya ee uu maanta madaxweynaha ka fadaaxadeynaya. Dalkuna hadduu xaalad dagaal ku jiro, lacagtaasi beerdhay waxa baxda lacag 2 milyan ka badan oo ciidanka ku baxda. Markaa lacagtani sanadkan nagama go'do, laakiin waanu ka tashan doonaa oo guddi baanu saari doonaa lacagtan aad sidato. Waayahay buuri. Madaxweynaha way sheekaysteen. Shirka Gacan Libaax ee Muuse Biixi abtiyaashii dhigteen ama beelweynta Garxaajis ay dhigatay ee Ismaaciil Shixishaxaaq muusan kala hadal madaxweynuhu, oo madaxweynuhu wuu ogaa shirka mar walba abtiyaashii meesha Axmed Mire joogo ee suldaankii guud joogo ee tolba joogo inaan marnaba aanay ka soo baxayn wax liddi ku ah qaranka Somaliland. Hadda soo meedaan garanayn ina Buubaa ninka la yidhaahdana kalamuusan hadal shirka Garxajis. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Tukaraq ina Buubaa isagaa madaxweynaha ku yidhi, ila waa la wada dhinac fadhiyay madaxweynaha, mudane madaxweyne, xaaladan Tukaraq haddii dagaalka isagoo oo lacagtiisa ina Buuba 4-tiisa milyan doonaya isagoo madaxweynaha uga soo dhirindhiriyo, ayuu yihi mudane madaxweyne, arrinta haddaynu wadahadal ku eegno ka waran. Markaasuu yihi anigu cid kasta xuduuddeydii waa iga go-an tahay inaan tago buu yihi madaxweynuhu, afcad waanay duuban tahay, laakiin cid kasta oo xuduuddeedaa nabad igula ku tag oo nimankaa odhanaysa runta u sheegaysa anugu diyaar baan u hebuli madaxweynuhu. Madaxweynuhu muusan odhanin ma jartan ha lala hadlo. Madaxweynuhu muusan odhanin allahuma salli calaa Maxamed abtiyaashay maxay sameeyeen oo shirkoodii maxaa ka soo baxay, wixii ka soo baxayba bayaan bay haayeen banaanka yaaleen. Laakiin waxaan ka xumahay ina Buuba inuu maanta kici shacab uu uga dhigo madaxweynaha, isagoo 21 warqadood u qortay madaxweynaha, oo madaxweynuhu abtinimo kaga xishooday, oo abtinimo madaxweynaha madaxtooyada ku keenay, isaga oo ah weliba nin qaranka khiyaamay. Ina Buuba heedhade xishood iyo ixtiraam isagoo madaxweynuhu u haya uu u ogolaaday inuu maantana madaxweynaha dabadiisa uu beenta intaa le ka sheego. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Qodobka labaad, Majeertan isagaa soo dirsaday odayaal. Odayaasha soo dirsadeen waxay ahayd wadahadal iyo nabad baanu doonaynaa haddaanu nahay dowladda Puntland. Hadda soomaad garanin. Madaxweynuhu markii wafdidii uu soo dhaweeyey ka timi Puntland, waxa uu madaxweynuhu wafdidii wafdi ka daba diray salaadiyiina, waana sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa, walow anigu aanan rabinba dhaqan. Soomaad fahmin. Madaxweynuhu wuxuu ihi waxaad u geysaan xuduudeeda geedka yoocada inaanu imanayno, haddaad nabad nagu siinaysaan oo aad leedihiin waxba nagaga dhiman maayaan, ahlan wasahlanna xaadir ayaanu idin leenahay. Haddiise aad leedihiin kama tegayno, anigu dagaal baan ka xigaa buu madaxweynuhu istaagay. Wax kasta oo yimaadana xuduuddeeda waan tegaya. Hadda soomaad garanay. Taasna ciyaalka yarara meelaha social media waxaan wareejinaya waxa weeye adeer xaqiiqada annaga adeer madaxtooyada kasoo dhex toosna, annagu oo madaxtooyada dhex joogna ayaan madaxweynaha arkin. Soomaad garanin. Madaxweynahana cid aragtaa imika ma jirto. Runta haddaad doonaysaan, haddaad madaxweynayaashii hore saacaddaa doontaan arki jirteen, madaxweyne Muuse Bixi imika cidima aragto. Waxbaa inaga soo dhex galay. Soomaad fahmin.
Waxaan uga socdaa ama uga dan leh madaxweynaha iyo dowladda ama fariin baan u diraya. Islaantan dalka ceebaysay ee Somaliland ceebaysay, idinka aanu xidhin, waxaan idinka codsanaynaa inaad sida quruxda ugu quruxda badan leh dadka dalka uga soo saartaan. Waa kow. Somaliland meel ciyaalka lagu fuulfuulo ma aha, meel la fadeexadeeyana ma aha, meel ceebtaa iyo xumaha istaahishana maaha. Islaanta ayada dalka ka soo saar. Lambar 2, madaxweynaha waxaan ugu baaqaya, mudane madaxweyne, waddo aan waddadan ahayna qaadsi. Intaad ka soo baxdo guriga iyo meeshan lagugu xidhay, intaad ka soo baxdo waddo aan waddadan ahayn oo ka duwanna qaadsi. Oo Soomaaliya waad naga goyseeni oo Somaliland baad nagu tirahdeen, Somaliland baynu nahay, waddada xaqa ee Somaliland na qaadsi. Oo mamnuuc cirka, oo mamnuuc dhulka, oo mamnuuc baasaboorka, oo mamnuuc lacagta, oo mamnuuc tijaarka, oo mamnuuc siyaasiga. Ninkii maanta, ninkaa maanta Brussels jooga berri Hargeysu transit ku yahay. Sidee u dhici kartaa, mudane madaxweyne? Ka Hargeysa ka soo dega, airportka ka soo dega ee VIP da la geynayo, qaba oo halkaa ku jarjara ama xabsi ku dhiga bartaa. Adduunku baa isugu kii yimaado. Soomaad fahmin? Adduunku ha isugu kii yimaado. Dalkan waa inaad marxalad kala gelisaa, waa inaad marxalad awood la gelisaa. Caalamkuna wuxuu ku jeclaanayaa markaad awooddaada adeegsato. Ee caalamku intaan walaalahayaga Soomaaliya, laa ilaaha ila Allah, na wada hadalsiya, subxaan Allah, 30 sannadood baynu laa ilaaha ila Allah ku jirnay. Dee laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Mudane madaxweyne, calan baanu ku dhalannay oo intaa ku leegaanay, karaamadiisana intaa guriga noo yaallo unbaa noo karaamaa. Meel kale uu adduunka karaamo ku leeyahay ma hayno. Naga daaya madaxdan Somaliland, bilaahi caleyk. Haddaba naga daaya sidan. Haddii jacayl Soomaaliya idiin hayana noo sheega, annagaa dadkaba odhanayna Soomaaliya ina geeye. Waanay ahayn. Ha laysu soo ooyay sida Eritrea iyo Etoobiya. Maalinta dowladda Soomaaliya waa inay ina baridaa, dabeetana shacabka Soomaaliyeed inoo ooyaan marka madaxweynahena Muqdisho tegayo. Waa in la bedelaa istaraatiijiyadan qaldan ee beenta ah, waa inaad naga bedeshaan. 30 sannadood baad been nagu haysaa. Inamadii yaryaraayee kambaniyada ugu waaweynaa ee caawimada Soomaaliya ku lahaaba madaxtooyadeena Somaliland jooga, oo ina Baaruud ka mid yahay, oo madaxweynaha isla sawiray. Waa maxay dee? Oo Cali Mareexaan isla sawiray, oo Maxamed Kaahin isla sawiray. Waa maxay dee? War dalkan beenta aan ka dayno. War yaadhaheen, war dalkan beenta aan ka dayno. Ilaah baan idinku dhaariyey, Muuse Biixiyo, maanta waxaanu kuu doorannay oo adigoo militariya kuu doorannay inaad aakhirana noo dhaadhiciso. Haddaan qof naga soo hadhaynin, nacay baanu Soomaaliya u qabnaanu kuu doorannay. Odayaashii 60kii Soomaaliya kula tegey kumay dooranin ee way wada dhinteen, xabadi kama noola. Intii dagaalka kula gashay adiga iyo 20 kalaa ka sii nool. Laakiin annagu waxaanu nahay dhashii dadkaa ka dambaysay. Kursigana annagaa ku saarnay, annagaa ku dooranay. Somaad fahmin? Markii aad dhibooga gashay, kuwii dhibooga kula galay kuma dooranin. Markaad gaashaanlaha sare ahayd, kuwii gaashaanlaha kula ahaa kuma dooranin. Odayaashii maalintaa Muqdisho iyo Jabuuti markii lagugu xidhay kaa sii daynaya kuma dooranin. Waxaa laga yaabaa 20 ama 10 bay, 2% ahaayeen dadka ku doortay, oo de wheelchair baa lagu wada kuwaana. Laakiin waxaanu kuu dooranay inaad fahantid weeyaan. Waa inaad ogaato waxaa dadkan maxay kuu doorteen. Ilaa dhallinyaradii Somaliland baa ku dooratee. Bal fiidiyowga Hargeysa aad dhex marayso bal hadda eeg, ee aad inanka yara dhinacaa ka qalin us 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 leedahay. Bal fiidiyowgaasoo keliya dib u jalleec. Nin cirale kuma jiro, nin bidaarle kuma jiro. Maca anigayga nimanka markii lagu doortay kabacdi bay bidaartu iga soo baxda. Markii aanu ku weynay ee wixii aanu kugu dooranay aanu arki weynay ayaan xitaa anigu bidaarta yeeshay. Soomaad garanay, mudane madaxweyne, waxaanu kuu doorannay anaa caawa kuu sheegaya, nacayb aanu Soomaaliya u qabno ayaanu kuu doorannay. Calankan inaad meel gaadhsiisa ayaanu kuu doorannay.
Calankan aad annaga meel lixla ku dhintay annagu maanaan joogin. Waxaad mujaahid tirisaan meel ay ku dhinteen maanaan joogin, maanaan arkin qabriyadooda, maanaan arkin meel ay ku aasan yihiin, maanaan arkin. Idinkunbaa noo sheegay, idinka ayuunbaa noo sheegay. Wixii aad noo sheegteen baanu qaadana. Haddaba ha niyad jabinina. Soomaaliyana waa cadow, cadow ha noo geynina. Xuduuddayadana inay maanta muran gasho gunnimay noo tahay, gunnimo ayay noo tahay xuduuddayadu inay muran gasho. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaar kuulana inaanu kuu dhimanno oo calanka u dhimanno oo ciidda u dhimanno haddii loo dhimanayo. Haddaan qof naga soo hadhayn, anuu lix wiil baan dhalay, aniga iyo lixdeeduba haddaanu ku dhimanayno, wallaahi diyaar baanu kuunahay oo bilaahi diyaar baanu kuunahay. Ee mudane madaxweyne, intaad aqalka ka soo baxdo oo Ilaahay baan kugu dhaariyey meeshan lagu fadhiisiiye ka soo baxdo, nahag nahag oo go-aankaysinimale nagu hag oo Soomaaliya maanta cir iyo dhulba inay ina barido falowgeed qabo. Soo Puntland maanta male waanu bakbakteena xidhow meel walba. Adigu deked baad leedahay Sooma, iyagana dekadooda wixii macaabadeenna ha ogolan in markabu soo maro. Macaabada maraakiibta caalamka ee badaha taagan, wallaahi waanu habeen madow baanu gelaynaa, wada qarxinaynaa gebigoodaba. U sheeg markab Soomaaliya u socda inaanu biyo aynu leenahay marayn. Mudane madaxweyne, dhaka kala keen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, si kale noogu dhig shaxda. 2 sano cadaaba dalkaba geli, 2 sano aanu bakbaktinaba 2 sano cadaaba dalka geli. Inta dhimata mooye inta kalea noolaanayse, inta dhimata mooyaane. Somalilandna waxaanu baranaynaa karti badan baanu baranaynaa. Waxaanu baranaynaa inaanu biriiska beeranno oo basasha beeranno oo baradhada beeranno oo xabxabku beeranno. Dhul qaniyaanu haysana, waxa iyagaasaanu beeranayna. Mudane madaxweyne, waxaad noo qaatay oo dhanbeen bay noqday. 7 bilood baad fadhida, inanka yaraa shalayta fadhiyeyna 3 bilood buu jiraa. Adduunka oo dhan nabaddu ka keenay waad aragtay. Miyuu kaa siyaasad badan yahi? Generaal baad ahayd intaanu dunidaba dhalanin, corneyl baad ahayd, samadaas baylood baad ahayd oo diyaaradaad samadaa gitaa ku haysi. Isaga taariikhda waxaa loogu dhigay Muuse Biixi Cabdi waa ninkii duqeeyey Herar, Muuse Biixi Cabdi waa ninkii meel heblaayo duqeeyey. Taariikhda isaga loogu dhigay qalbigiisay ku jirtaa, niyadiisay ku jirtaa. Isbedel baa Etoobiya ka dha, maxaa inaga galay inaga Etoobiya isbedelkeeda? Maxaa Etoobiya marba wasiir ugu dirsanaysa? Hay Imaaraadkanta kale madaxweyne aad nala hoos ordayso, madaxweyne ku-xigeenkiibaa shir Imaaraadka ka dhacaya oo ganacsi. Madaxweyne, cid ina maal gashanaysaa ma jirto. Run ma dooni, cid ina maal gashanaysaa ma jirto, because dad jilicsan baynu nahay. Dowlad wax la maal gashadaa dowladdu markay awoodda dowladnimo ay la soo kala baxdo. Markaynu Soomaaliya qulunqushaha inaga soo isma odhan muddo geliya, markaynu inagu si toosa intaynu u gelino xawlalmariidka ku goyno ayaa adduunkuba isugu kaa iman iyadaan cidiba ku ictiraafin. Markaasaa wallaahi lagu baryi alle tolo qurbaha, markaasaa shirkadaha qurbaha Somaliland cidma ka taqaanaan, annaga nala wada baryaya. Ha, annagaa Somaliland u dhalan, shirkad baan doonaya inaan geysto meeshaa, business baa yaalla, dhaqaalaa yaalla, annagaa nala baryi lahaa. Markaasaa nono intaanu jaakeeday waaweyn soo qaadan saas odhan mudane madaxweyne, 140 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay shirkadana tiri dalka waan gelinaya. Eg waxa weeyaan, laakiin haabkeed ma hayno. Mudane madaxweyne, haddii dadkan ay kula shaqeeya ay jilicsan yihiin, bal aniga wasiirka nuclearka ii magacaawo, igu sii daa, dunidan igu sii daa. Wallaahi bilaahi tallaahi adduunkaa gariiri lahaa. Wallaahi waa anigaa dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunkaa gariiri lahaa. Adduunkaan aqaana anigu siduu u shaqeeyo. Adduunkan aad idinku aydan garanaynin, anigu waan garanaya siduu u shaqeeyo. Ninkan caddaanka ah markaanu miiska isugu nimaadno waxaan garta kaga helayaan aqaana, waxay dantiisu isaga ku jirtaan aqaana. Laakiin dhibaatada ina haysata innaga, ina kastoo xiniyala maalinta la magacaabo ayuu barash iska fadhiisanaya. Dowladda Jabuutina waxaan ka codsanaya, dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsanaya, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, godob ha naga geli. Godobtaada ma rabno, inaanu ku cayno ma rabno, inaanu kula dagaalanno ma rabno, shacabka reer Jabuuti inaanu colaadsanno ma rabno. Waxaanu kaa codsanaynaa wasiiradayada aad baasaboorada Jabuutiyaanka aad siinayso inaad ka joojiso. Haddii aanad ogeyna, 500, 5,000 oo Somalilandera oo Somaliland xil ka wada qabtay, oo uu ka mid yahay kaa yaraa imika haysan jiray kastamka Saylac ee Jabuuti jooga, aad baasaboorada ku wada taxday. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumarow, dagaalka noocaasa naga dah, dagaalka noocaasa naga jooji. Waxaa halkaa noo sudhan waa calankaagii. Cadaawad calankaaga uma qabno, xumaan kuuma qabno, ma nabcin calankaaga, xumihiinna ma jeclin. Mudane madaxweyne, haddaad ogeyn iyo haddaanad ogeyn, shalay kii u dambeeyey Cali Mareexaan buu ahaa oo Cabdilaahi Cukusaad siis oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdifataaxa baasaboorka Ingiriiska asita baasaboor Jabuutiyaan siis. Nin walba baasaboor Jabuutiyaan baad ku taxday. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, magan baanu kaaga nahay, baasaboorkaaga qof dambe oo reer Somaliland ha siinin, qof dambe oo reer Somalilandna baasaboorkaaga ha siinin. Waxaanu kaa codsanaynaa, dadka waxbaad u fududaynaysaa, annana dadkaasi baasaboor ay leeyihiin inay ku dhoofaan baanu doonayna. Soomaad fahmi? Cabdilaahi Cukuse imanka meel halkana buu Ingiriisku doonaya inuu yimaado. Soomaad fahmin? Ma wuxuu ku imanayaa waa baasaboor Jabuutiyaan. Dhibaatada ina haysata, dagaalka laynagula jiro, waxaa layna siinaya labada baasaboor ee lagu dhoofa waa baasaboorka Jabuuti iyo baasaboorka Etoobiya. Labadii baasaboor baa dadkeena la siinaya. Waa dagaal ka xuni ma jiro. War dowladeennu may wax ka qabato? Dee maxay wax ka qabataa? Iyadii baa wada Jabuutiyaan haysata iyo wada Etoobiyaan. Waryaadhahen, waryaadhahen, war beenta naga daaye, war beenta naga daaye. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, ama baasaboor Somaliland noo sameeya. War calankan waanu u dhimanaynaa, war calankan nafti baa nagaga baxday. War idinku calankan dheeftiisa idinkaa cunay, war idinkaa macaankiisa dhadhamiyey, war idinkaa ciidda macaankeeda dhadhamiyey. War naga daaya madaxda ay dhibaatada nagu haysaan, oo waddadan waddo ka duwan na qaadsiiya, waddadan waddo ka duwan na qaadsiiya. Soomaad fahmin? Dowladda Jabuutina waxaanu ka codsanaynaa, madaxdeeda ugu sarraysa iyo shacabka reer Jabuuti, Ilaahay baan idinku dhaariyay, baasaboorkiina naga daaya. Dowladda Jabuutiyey, baasaboorkiina naga daaya, baasaboorkiinu naga daaya walaalayaalo. Baasaboorkiinaasi dhibaato xoogan buu nagu hayaaye, walaaltinimadeenna ha kala diline baasaboorkiina naga daaye, baasaboorkiina naga daaye. Oo baasaboorkiinaasi yaynaan isku nicin. Aad wasiir kasta boqolaalka kun oo dollar intaad ka qaadataan baasaboor Jabuutiyaan oo diblomaasiya soo siinaysaan. Mudane madaxweyne Muuse Biixiyo, anigu waan kula hadlay. Magacaygu waa Injineer Amiir Nuclear, wasiirka nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mushahar qaata xooggiisa ayaan anigu ahay. Adiga kaama mushahar qaato, xooggaygaan ka mushahar qaata. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaya inaadna qaadsiiso waddo waddadan ka duwan. Haddii aanad awoodinna, annagaa kula shaqaynayne, noo sheeg. Annagaa dadka kii baasaboor Jabuutiyaan haystana aakhiro u dirayna, kii baasaboor Soomaali sitana aakhiro u dirayna, kii baasaboor Etoobiyaan sitana aakhiro u dirayna, dadkana barayna wadaniyaddu waxay tahay. Oday dambe oo meel soo fadhiisto, ninkaa reer hebel waxa loo xidhay, ballan baan idiin qaadaya in la waayo. Oday yaroo inan yaroo dambe oo TV meel wax iska soo duuba, ballanba bunidana madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal dalka 6 bilood igu sii daa, aniga derajana isii, 6 biloodna igu sii daa. Haddaanan gaala iyo islaam dadka ku kala darin oo aanay inta xitaa gaala raaca ee basaboor Itoobiyaanka sidata aanay wada ashahaadanin, heedhadi maradan ku jira nin kuma jiro. Soo maad fahmin? Dadkan cadaabahay wax ku leeyihiin, dadkan wadaniyadda oo la baro ayay wax ku leeyihiin. Idaan dadka dilin oo xidhin oo wax kale u geysan ayaad si kale u cadaabi kartaa gebigoodaba. Aad baraysaa waxay yihiin. Markaasaa waxaa la arki doonaa inanka yaree Somalilanderka ah maalintuu 10 jir gaadho inuu tijaar yahay. Laakiin iminka tijaaradiisii ma arko. Iminka inankeena yar wuxuu ku xisaabtamaa Jabuuti inuu tago. Jabuuti buu tegaya, gidaar buu bil seexanaya, Maalinta dambe wuxuu kaga soo baxaa buu waayey. Etoobiyuu ku xisaabtamaya, Etoobiyuu tegaya. Maalinta dambe isagoo gaajo daacaya ayuu darqyada dawarsanaya, gaari laga soo saaraya. Taas waa so sad, waa so sad. Soo maad fahmin? Islaantaa caawa fidiyoyada soo duubtayna waa in dalka laga saara. Waxba ha xidhin, islaamaha lama xidho. Waa islaan reer Somaliland, laakiin waa islaan dee garan mayna, dee waxbaa ka siya, annagu aflagaadayn mayne. Qaba oo dalka ka saar. Wasiiradan aad dooratayna horta yaa yaqaana wasiirada madaxweynuhu doortay? Wasaaraddii warfaafintu meeda? War wasaaraddan warfaafintahay adduunka imanka been baa laysku dhaafay, been baa laysku dhaafay. Telefishinka qaranka Somaliland oo maanta halkaa ka diyaariyey ma jirto. Telefishinka Somaliland oo meel heblaayo socod ku maray ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaa naga bedel, Ilaahay baan kugu dhaariyo, wax dhaama noo keen. Waxaana dalkiina way la degeen, adigana waa kula degeeni. Dooni bilaa daree walabaad saarantay, mudane madaxweyne. Keligaabaa imanka macaa naaquudiye, anaa caawa runta kuu sheegaya, keligaa ayaa naaquuday dowladdii dhammayd ka ah oo aqal isku soo xidhay oo aan cidi arkaynin. Mudane madaxweyne, Siilaanyaaba ku dhamaa afarta habeenimo iska lugeyn jiray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, waa maxay baqdintan madaxweyne kuu timi? Yaa ku yidhi cid baa wax ku yeelaysa? Hargeysa meeshaad ku dhalatay miyaan ahayn? Somaliland dalkaagii miyaan ahayn? Meeshaad u dhimatay miyaan ahayn? Waa maxay sidani, mudane madaxweyne? Mudane madaxweyne, waanu ku jecella ee noo soo baxa oo na hogaami, oo inaan xooggayaga maallo noo hogaami, oo inaanu Soomaaliya aakhiro u dirno noo hogaami, oo meel walba adigu noo hogaami. Soomaad fahmin? Soomaalinimada naga saar oo magacan xitaa calanka Somalilandan maaragta nagaba bedelba, Soomaaligaba naga bedel, mudane madaxweyne. Wallaahi waa naga dhabiye, bilaahi iyo tallaahi, naga bedel Somaliland xitaa. Sidaa Jibuuti magac kale noo samey. Ilaa xadiis maahe, calankayga laa ilaaha illa Allah laasugu taallo inta Somalilantu ku qoran tahay uu naga bedel, magac kale noo doona. Laah waa iga dhabiye, bilaahi iyo tallaah. Waa inaynu waxaan la dagaalano weeyaan. Soomaad garan, mudane madaxweyne? Xajka mamnuuc, oo waa in Sacuudigu kaa baryaa Somaliland, walaalayaal, arigii baan idiin furayaa, xajkana Ilaah baan idinku dheer, oo ariga ka mamnuuc Sacuudiga, ariga ka mamnuuc oo xajka ka mamnuuc, oo haddii aan baasaboorkaaga lagu tegaynin oo baasaboorka Somaliland lagu tegaynin ha ogolaanin. Nigeria ba waa tii diiday. Intuu Nigeria uu kan Sacuudiga haysta afka la galay, waa tii dadkeedaba u diiday, qofka ma soo dhoofin. Dadka ugu badan ee adduunka xajaana waa Nigeria. Horseemeed ogtiin adduunka dadka ugu badan ee xaja, 30-ka milyan dadka ka xajtaa waa Nigeria sanadkii. Soo maad fahmin, mudane madaxweyne? Anugu intaasaan idin leehay. Dadkiina reer Somalilandna waxaan leehay, dadkiina reer Somaliland, war caqli ka duwan caqligan yeesha, caqligan caqli ka duwan yeesha, oo keena fishin cusub oo aynu Soomaaliya adxaa ku goyno keena. War aynu isu tagno dhalinyaro, cududdii dalkaynuna, awooddii dalkaynuna, innagaa cid kasta bedeli karna. Madaxweynehenu hadduu waxba qaban waayo, waynu ka tashanayna. Adduunka kacdoon shacab baa jira, maxaa idinka qaldan? De waa inaynu baranaa kacdoonnada shacabka ee dowladda hagaajiya. Innagaan waddan iyo ucitoona ahayn. Marmarsiyaha waa loo diidaa dowladdaadu markay qaldanto. Hadday odhan lahayd xisbiga Waddani, may meel kalena waxaynu ka imanaynaa, innagoo waddaniyiina ayaynu ku kacaynaa dowladda oo aynu aakhira u diraynaa iyadii aabaheedba. Haddii dowladdu waxba qaban weydo, haddii dowladdu waxba qaban weydo, aakhiraynu u dirayna. Soomaad fahmin? Waxa weeyaan sugi mayno, sugi mayno in ilaa xajkiina laga soo xidho, sugi mayno. Waa inaynu baasaboorka Soomaaliya, waa inaynu awood u helnaa inaynu meel walba oo Soomaaliya, xitaa ka Soomaaliya inaga tagaa waa inuu dil noqdaa, ka imika Soomaaliya joogaa waa inuu dil noqdaa. Soomaad fahmin? Ka Soomaaliga ah ee Hargeysa iyo meel heblaayo walaalaanu nahay, xidid iyo waa maxay xididnimadana sheegaysa? Dowlad baad doonaysa masaad xidid iyo xigaal ka sheekaynaysa iyo ganacsi iyo hebel iyo hebel. Ninka Soomaaliya u dhashay Hudheelku Hargeysa ka dhashay waa inuu noqdaa, waa inaad ku wareejisaa nin Somalilander hudheelka. Ninka bacadle ku haysta bacadlihiisa waa inaad ka qaadaa isagoo cagcad uu lugeeyaabaan ku uri. Adba miyaa shalay lagugu samaynayn? Aaway fooqyadii Jirdo Xuseen? Aaway dhulkeenni? Aaway guryaheenni? Intay hanti Somaliland gudaheeda ku leeyihin waa in laga wada qaadaa dhammaan Soomaali oo dhan. Maxaa niyo xiniyahayda ka qaaday? Maxaa bilaa karaamadayda ka dhigay? Maa maxay waxan? Ha ogolaanina. Waa inaad waxaan ka hor timaadaan. Nin aan Somaliland u dhalinin waa inaan waxba ku yeelan karin inta aynu iska daba laalaadno. Maalintii dowladda timaado ee layna ictiraafo ee xeerarka caalamiga ee dowladdeenu leedahay ay soo maraan, maalintaa waa in loo ogolaada inay wax dhistaan. Oo haddii xitaa dalkeenu dagaal galo, inagoo aynu yeelano dhulka ay dhisteen. Soomaad fahmin? Qadaadweyn oo dhan ba hudheella cadcad balaayo, waddankiiba qadaadweyn baa qabsatay. Sababtan qadaadweynta hoosta inay kaga fitay. Inana calanka Soomaali, bulshada Somaliland, bushaare moogti baxsana calanka. Sababtan hoostiiba laynaga qabsaday. Maxaa idinka qaldan? Nimee waad hurudaana toosa, waar toosa, waad hurudaana toosa. In anagu ninkaasoo reer waar wada qaada waxay leeyihin. Annana waxay Soomaaliya inaga yaalla ha qaataan. Wixii Somaliland waar dawaarle hadday ku leeyihin, dawaarle waa in laga qaadaa baan ku. Dawaarle hadday ku leeyihin waa in la yidhahdaa sarfey baa maro, maryaha keliya laga saaraa, maryahana la yidhahda dadka dad ciyaalkaa wada qaawan la yidhaha xidha. Sidaas si aan ahayn oo Somaliland ay Somaliland ku noqonaysaa, wallahi iyo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin. Sidaas si aan ahayn oo Soomaaliya aynu ku kala tegi karnaa, wallahi inaanay jirin. Ninka Soomaaliga ah inantiis reer Somaliland qaba waa inaad ku qasabtaa inuu maca isagii gabadhuba israacaan oo gabadhuna ay dhalashada Somaliland weydo. Soomaad fahmin? La yidhahda kala dooro ninku inuu ku furo iyo inaad Somaliland darad noqoto. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku badbaadiye ee meel beersan seexo. Ilaahay kuma odhanin waddada istaag aan ku badbaadiye. War waa inaad tala keentaan. Waa wada barofesor reer Somaliland. Barofesoradana dhibaatada haysta ma garan. Waxay wada taagan yihiin TV-ga. Walaalo heble, war maxaa adiga heblaaye kaa galay? Dalkan cadaawad geli, geli cadaawad dalkan, dagaal geli dadkan, heegan geli 7 sanadooda, bandow geli dalka gebigiisaba. Dadkuna markaasay ku jeclaanayaan, ummadduna markaasay ku jeclaanaysaa. La soo bax awoodda dowladnimo. Reer laba reer baa istilay, Biciide iyo reer muxuu Biciide iyo Sacdiyooni. Dowladnimadu waana shaqaysa, gebigoodaba qabqabatay. 600,000 oo ciidan aad leedahay, gebigoodaba qabqabo. Maxaad isu fashirinaysaa? Aakhira u dir gebigoodaba, inta qori sitana madaxa ka wada toogo. Waa maxay jilaacani? Sulux sulux, dowladu sulux ma rabto, dowladu awood bay doonaysaa. Aan caara halka cararayo, dad buu googooyey, ciyaal buu jarjaray, qabo oo dil. Miyaanu sarkaal ciidanka qaranka ahayn? Ma reer buu ahaa? Qabo oo dil. Nin allaalaya ninkii ciidan ahaa ee halkaa maray madaxa ka toogo. Dowladdu waxay rabtaa awood dowladnimaa la doonaya, looma baahna jileec, looma baahna. Yaa walaalayaalow, laa ilaaha illa Allah, ilaahay ha laga baqo. Dee ilaahay waanu ka wada baqaynaa, islaam baanu nahay. Ma ilaahay bay ka baqayaan dadka inta halkaa isu yaaceen madaxa rasaasta iskala dhacaya? Ma ilaahay bay ka baqayaan? Iyoba ilaahay ka baqi waayaan. Adigu dee ilaahay ka baqo, ilaahay ka baqanaya iyaga laaya noqo adigu. Annagaa runta kuu sheegana, markaad iyaga layso adaa ilaahay ka baqaya. Labadaba aad layso ee aad dhangadayso, ciidan bay iska soo qaadaysaa. Dhibaatada dalkii dadkeena haysata, ciidan bay iska soo qaadaysaa, dem halkan bay iska fadhiisanaysaa, iska dhex fadhiya. Oo ciidanku ma xayawaan ba? Waar laaya wixii meesha qori sitaba madaxa ka toogta. Qoriba waa inuu meeshu ka xanaaqda. Taasaa awoodda ciidan iyo dowlad la yidhahda. Haddaba dowladii waa taa, dowladu waa tii awood la soo baxda. Ma aha dowladii tabaryo uun ku jirta iyo calaacab. Wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland maxaa la hadli? 30 sannadood bay kuu garaabi laayiinay, maalin kuu quuri waayeen, waa la xasuuqee. Maxaad la hadli? Hadalkan aad doonaysaa waa maxay? Maalin bay kuu quuri waayeen. Reer Somaliland waa laga qaldarna. Dadka reer Somaliland waxna waa la cadaabay, waxna waa dadka ifka lagu cadaabay baynu nahay. Dadka nimanka jeelogaada ka shaqeynaya waa nala cadaabay, been bay sheegayeen. Haddii cid la cadaabay, annaga nala cadaabay. Gabiley ilaa Araab ilaa Abaarso ayaa dab lagu shidi jiray, markaasaa dadkayga lagu guri jiray oo lagu rogrogi jiray.
Markaasaa ninkii dadkayga saa u geli jirayna maanta nool iyo tukay oo kan yahay. Haye, maxaad noo sheegaysaa madaxweyne? Maxaa idinka qaldan? Laba mid soo gala dowladda Somaliland: inaad waddada cadaabtuna marisaan oo aad Soomaaliyana geysaan, iyo inaad waddada jannadana marisaan oo aad cadaawadda Soomaaliya toos u badheedhaan. Annaga taasaa noo janna ah. Inaanu Soomaaliya tagnana, inaanu wada dhimanaanu ka xigna. Haddaad qalbiga Soomaaliya ka doonaysaan, madaxday, haddaad Soomaaliya qalbiga ka doonaysaan, war shacab baanu nahay. Annagaa idinka awood badan, annagaa idinka awood badan. Nama geyn kartaan wallahi oo bilaahi nama geyn kartaan. Soomaaliya wax wada hadal la yidhahda ayaanu idin dhex marin. Soomaaliya only waa inay isu kiin keentaa. Xitaa maalinta Somaliland la ictiraafo waa inuu mamnuuc ka yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu kasoo dego Somaliland. Waa inuu mamnuuc ka yahay ilaa iyo uu bixiyo dad ka badan 2,876,000 oo qof, ilaa uu bixiyo magtoodii iyo guryo ka badan 699,000 oo guri oo la gubay, hanti baaba'day oo ka badan 980,000 oo bilyaar oo dollarka Maraykanka, ilaa uu intaa bixiyo waa inuu mamnuuc ka yahay inuu Somaliland yimaado. Uu damaanad qaado inuu bixinayo intaba. Maxaad nimayo, maxaad noo waalaysaan annaga? Maxaad noo waalaysaan? Miyaanu bugsanay? Maanaan bugsanin, xanuunkii nagama bugsan. Waxaa rabta been full baana wada haya. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, seen baanu ka wada nahay, laakiin waanu idin wada eegaynaa. Nimankii Naasiyaad Barre la soo wada shaqeeyey waanu idin wada eegaynaa. Dalka nagama lihdina, dalka annagaa leh. Haddaad idinku usoo dhimateen, annana waanu usii dhiman. Somaydaan fahmin? Nasaara waddo kaloo waddadan ka duwan, nasaara waddadan waddo ka duwan. Haddaad se nasaara weydaan, annagaa gacanteeda isku saarayna. Waxaanu ballan idiin qaadaynaa oo anigu aan ballan idiin qaadaya, anigoo ka mas-uula dhallinyaradii dhalatay jihaadkii kadib, wax allaale iyo wixii jihaadkii kadib dhashay ee reer Somaliland, waxaan ballan idinku qaadaya dowladda, haddaad tallaabadaa ka duwanna qaadsiin weydaan, inaydna xakamayn kari weydaan, RRU la dalbado iyo xabad la rido inaanay waxba naga qaadin baan idiin sheegaya, oo annagu aanu isi saarayno waddadaa waddo ka duwan, waddadaa waddo ka duwan inaanu dalkayaga saarayno ayaanu ballan idiin qaadayna. Somaad fahmin? Mudane madaxweyne, intaanay dhicin inaanu gacmaha idinla soo gallo, annaga ciidankayguna dili maayo, annaga ciidankaygu xabad noo quuri maayo. Haddii aad dadku markay kacaan la yidhahdo waa xisbigii Wadan iyo kana way kaceena hala laayo, ma noqonayno. Haddii la odhanayo waa xisbigii UCID oo mudaharaadaya, ma noqonayno. Xaaladeeduna ma noqonayso xaaladaasoo kale ah ee way ka duwanaanaysa dhammaan Somaliland oo dhan. Sidaas soo socotina weeye. Haddaanad mudane madaxweyne Muuse Biixiyo hadalkayga ha dhayalsan. Waa 4 milyan Somaliland, 400,000, 480,000 baa dadka waaweyna oo adigu aad ka mid tahay. Ha dhayalsan. Inta kale waa dhalinyaro oo waa inta aniga ay daawata. Ha dhayalsanin hadalkayga, ha dhayalsan hadalkayga. Waa inaad waddadan wadda aan ahayn aad wiiggan saarta dalka, waa inaad wiiggan saarta. Annagaa intaanu madaxtooyada fadhiisanno, haddii kale ku tusi sanad gudihii iyadoo adduunku ictiraaf nala baryayo aanu leenahay ma rabno, diidnay, qaata ictiraafkiina dooni mayno, oo aanu magdhow kaga qaadano dal walba ictiraafka, dal walba inaanu annagu ictiraafka magdhow kaga qaadano, annagaan baryayn, annagaa ku tusayna. Waa haddiise aad samayn weydaan, haddii aad samayn weydaan, waa lay doortay iyo one man one vote baan ku imi. One man one vote-ka dadkii miyaanay joogin? Kuwii ku doortay miyaanay ku ridi karin? Yah, dadka haddaba waxay kugu doorteen nacayb ay Soomaaliya u qabaan. Dhegtaada fur, dhegtaada fur, maqal. Injineer Amiir baa kuu sheegaya, Amiir Rusheeg baa kuu sheegaya. Soomaad fahmin? Dadku nacayb ay Soomaaliya u qabaan ayay kugu doorteen. Ka dhabe, ka dhabe arrinka. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Reer Somalilandow, de maxaa inoo hadhay? Waxba inooma hadhin. Xaramkii Ilaahay bay inaga hor istaageen Soomaaliya. Irsiqa aynu cunaynay bay inaga hor istaageen. Waa kuwa maanta Brussels u jooga. Waa warqadii ay qoreen, warqadii la qoray baa Brussels timi. Soo maad fahmin? Waa inaynu dhalinyaroy, waa inaynu dalkeena badbaadsano, waa inaynu Soomaaliya aakhiro u dirnaa, hadday siyaasad noqotay, hadday dagaal noqotaba. Dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Somalilandna waxaan u sheegaya, meherad laydu ku yidhahdo waxaa la nin Soomaaliya yaanay taagnaani, burburiya. Quraarado aad baadrool iyo qiiq ku shubtaan habeenkii saa ugu xareeya. Dhinac walba quraarad baadrool iyo dambas intaad isku qoysaan, quraaradaha Coca-Colaha bacna afka kaga dhiga, af bacdaana dabeetana kusii shida, baadrool ku shuba, dabeetana leetar ku dhajiya, ku tuura. Meherad kasta oo laydinku yidhahdo qof Soomaaliya kasoo jeeda baa leh, halkaa cadaawadda ka bilaaba. Anaa idiin sheegayey. Markaasay dowladdeena noo wax qabanaysa. Dowladdeena xanuunkaa dhaqaajiya, xanuunka soo dooni maysa. Reer Somaliland, cadaawadda Soomaaliya si toosa u qaata. Cadaawadda wallaahi inaanan ka daynin iyo bilaahi iyo tallah. Cadaawadda Soomaaliya si toosa u qaata. Yaanu ku ceeshin inankii aabihiina dilay Hargeysa, yaanu ku ceeshin inankii adeerkii madaxa rasaasta nagala dhacay hableen la kufsaday, yaanu Hargeysa ku ceeshin, yaanu Burco ku ceeshin, yaanu Berbere ku ceeshin. Iyagoo taagan waa inaad nolosha ku wada gubtaan. Markaasay xaqiiqada dhabtaa imanaysaa, markaa ayaa xaqiiqada dhabtaa imanaysaa. Soo madaan fahmin? Haddii se haddaanay dhicinna, haddii dowladdu ay wax ka qaban weydana, inaanay midh ka qaban karan anaan idin tusaya. Ballan baan idinku qaaday inaanay midh ka qabanin. Soomaaliya ha isku dirin. Soomaaliyana maxaa iga galay de? Anu Somalilander baan, ma Soomaaliyaan aqaanaa? Anu Somaliland baa leenahay. Waxaan idiin sheegaya dhalinyaro, haddii wiiggaa dowladdeenu ay ku dhawaaqi weydo cir iyo dhulba inay Soomaaliya ka xidho, ya ballanka Ilaahay waynu bilaabaynaa. Ballanka Ilaahay, shacab kacayna cid qabataa ma jirto, shacab kacayna cid qabataa ma jirto. Dowladda muusaan qaban karin, dowlad kaleaan qaban karin, cid kaleaan qaban karin. Soo madaan faham? Ninka Soomaaliga ee aad dishaanna waa ahlu jannaadkii. Ninka Soomaaliga ah ee Hargeysa Somaliland dhex jooga ahlu janna way. Haddaad dishaan ahlu janna, jannadaad ku gelaysaan, because waa dadkii iyaguba jannadaynagu geli jiray. Soo jannadaynagumay geli jireen markayna dilaan, idina jannadaad ku gelaysaan, jannadaad ku gelaysaan. Soo madaan fahmin? Annagaa idiin sheegana, waynu kaga dhabaynaynaa Somaliland, waynu ka dhabaynaynaa cadaawadda, waynu ka dhabaynaynaa, si toosaynu cadaawadda u gelayna. Soo madaan fahmin? Naf iyo maalba waanu ku bixinaynaa cadaawadda Somaliland oo ciiddeedii bay ku raaxaysanayaan. Walaaladan weeye reer Muqdisho koonfur. Shalay miyaanay walaaladay ahayn? Ciisow, inaadeer Ciisow, shalay walaala miyaanan la ahayn? Marka intay hooyo iyo labada afarteeda hablood meel ku wada fuulaan, aabbihiina ay tooganayeen, miyaana shalay walaala nala ahayn? Markay hantidayeeda qaadanayeen, miyaana walaala nala ahayn? Markay dhuxushii noo diideen cuntada aanu carruurta ugu karsanaynay ee guryihii albaabadii iyo daaqadihii guryaha Hargeysa aanu ku dhisanay, xaafad marka maanta sekadan la dhameeyo guri cuntada lagu wada karsado, hal laba dheri, laba dheri lagu karsado, warya labada dheriye kalena lagu karsan jira xaafadda kale daaqadeeda maalinta looxida, miyaana markaa walaaladay ahayn? Markaa maxaanu ahayn anagu? Magaalaanu ahayn? Markaad naleedahay waa walaaladay, magaalaanu ahayn dee. Markii dhuxusha naloo diiday ee gaasta naloo diiday ee biyihii naloo diiday, warya ee aanu toddobadii cisho maalin albaabada guryaha Hargeysa intaan la wada duminin bilaa daaqaday haayeen oo bilaa albaabay haayeen, carruurtu gaajay ugu wada la-aanaysa. Marka muslim ma anaan ahayn? Walaal ma anaan ahayn? Yah, ma anaan ahayn miya? War markaa maxaanu ahayn? Hana odhanin walaalooda weeye haddaba annaga hana odhanin, hana odhanin. Soomaaliya waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga, iskaga baxa Somaliland. Waa iga dhab.
Xaqiiqada aniga Injineer Amiin Rusheeg baa la yidhahdaa, quluubta dadka ka hadla, quluubta dadka reer Somaliland baan ka hadla. Somaliland fahmin, iskaga baxa. Waa haddaad naftiina nololka, wallaahi bilaahi tallaahi, South Africa way ka darnaan Somaliland. Wallaahi waa anigaa dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 100,000 oo dhalinyaro oo gaana baan samayn oo way ka darnaan oo cidna waxba ka qaban mayso. Runtaan idiin sheegayaa, iskaga baxa. Adeer, waxba imuu dhaafin Ciisow. Yaa kugu yidhi diyaarad buu dhaafiyey? Diyaaradda magaalada garoonkii Belidoogle loodhan jiray ee Baydhabo ku yaallay buu ka soo kacay. Waanu duqeeyey Hargeysa. Soomaad fahmin? Xaafadda Isha Boorame ninkii duqeeyey buu ahaa. Markii labaadna xaafadda Niyo Hargeysa isagaa duqeeyey. Soomaad fahmin? Habeenkii markuu seexday ayaa waxa uu qalbigiisa iyo indhihiisu arkayeen carruurtii iyo maatadii ay rasaastu ku dhacaysay iyo siday u googa'ayeen. Qalbigiisa xanuunkii ay ku reebtay ayaa subaxdii markii lagu yiri kici diyaaradda ee garoonka ka kici ayuu adkaysan waayey. Wuxuu shalay arkayey laba jeer buu garaacay, maalintii horena two times buu garaacay. Waa kan ha beeniyo. Masaad ku leedahay wuxuu ahaa reer hebel buu ahaa. Reer hebel muu ahayn, jaajuus buu ahaa, si aad baran u shaqaynayay. Ciisow, in adeer, anigu taariikhda dadkayga waa haya. Nin dadkan badbaadiye ma jiro. Oday baa jiray Mareexaana oo reer diiniya oo magaalada Muqdisho 11 wiil oo Isaaqa ka soo daayey oo Siyaad Barre habeenkii xidhay markuu ogaado 11-kaa wiil. Wax naloo badbaadiyey nin Mareexaana oo carruurtiisu Ingiriiska joogto ayaa jira oo 11 qof noo badbaadiyey. 11 qof. Weliba 11-kaa qofna naag xeebtaa Liida habeen intay sidaa u martay ayaa laba ninoo murqaansan bay caasha ku qaadato. Dabadeetana labadii nin baa ka shaqaysto, iyadaana doonaysa labadii nin. Nin ka mid aana jecleed labada nin, labadabana way isu wada dhigtay. Soomaad fahmin? Adeerkeed baana korneyl ahaa oo saldhigga ugu weyn Xamar markaa meeshaa haystay. Inta la hadashay baa ku tiri niman baa kufsaday Isaaqoo waka, weliba nimanka halkaa iyo halkaa degan. Ninkana way jeclaatay. 11 nin oo Isaaqa iyo laba nin oo Dhulbahantaa baa la wada qabtay. 14-ka maxaa Dhulbahantaa reer waqooyi baa loo dili jiray. Dhulbahanta qabiilkaamuu ahayn, Dhulbahanta Daaroodkaamuu ahayn, midh iyo dhif la kaxaystay mooyaane reer waqooyi baa loo dili jiray. Saado Cali marka la hadlaan Bruselkada guuxiisa mood gob inaad ku tahay. Siyaad Barre ninkii war dhiladan iga qabsaday miyaanu in xaalka lagaga qaaday? Yah adeer, waxa weeye reer waqooyi, reer waqooyi un baad hay, ciddaa doonaysa kala sheego. Soo maad fahmin? Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, Hawiyena maalintii Salaad Gabayre laga dilay ee madaxa xabadda lagaga dhuftay, cagta hoosteedii la geliyey, waxay noqdeen wax lagu shaqaysto oo dadka laaya oo macangagaa arxanlaawaha u shaqeeya oo dantu qasabtay. Sida kuwa imika Ina Ilay yidhaahdo Ina Ilay baa dee wanala dili lahaa, Ina Ilay baana qasbay, sidaasunbay ahaayeen. Iyo wax aboo badaarki ma bislaad maha maxaa rooga yidhaahda ayay noqdeen. Soo maad garan? Cadhadii iyo ciilkii 30 sane iyagu haystay heeryadii maalin bay tuureen, ilaa iminkana waa kuwa waana ka kow imika cadaawadda Somaliland. Iyagu shalay hadday walaalila ahaayeen, maanta waa ka kow. Soomaadaan garanay? Waxaan haddaba anigu idin leeyahay oo reer Somaliland oo idin leeyahay, wacalaykum asalaam barwaaqayn. Adeer, dalkan ka dhabeeya dhiiggiinii, ka dhabeeya. Innaga Soomaaliya waxbay nagama gelin, Soomaalina waxbay nagama gelin, wada hadalkeedana uma baahnin. Waar dalkeenna aynu ka adkaano, dalkeenna aynu ka adkaano. Markaynu dalkeenna ka adkaano ee aynu ka saarno ee aynu baasaboorkooda ka safayno ee baasaboorka Jabuutiyaanka dalkeenna ka safayno ee baasaboorka Itoobiyaanka dalkeenna ka safayno, markaasaynu dowlad noqonayna, markaa aynu dowlad noqonayna. Laakiin ninkii wasiirka mar hadduu baasaboor Itoobiyaan sito, Etoobiya marka la galo indhena baasabora lena Itoobiyana lena uu la soo baxayo. Waxaan ku soconna, xagaan ku soconna?
Haddii madaxweynaheenu maanta uu Ingiriiska imanayo, safaaradda Etoobiya Addis Ababaa la odhanaya fiisaha looga saaro, baasaboorka Etoobiyaan ha qaado. Ma miyaa xaynu nahay markaa? Te madaxweynaheenna waa inay diyaaraddu ugu timaada Hargeysa oo diyaaradda Hargeysa ka qaata ay London toos uga dejisa. Yaa soo diray? Yaa invitationka u soo dirsaday? Soo dowladda Britain ma aha. Dowladda Britain waa inay u dirtaa oo madaxweynaheenu bartaa isagoo jooga min Hargeysa to Britain uu ku digay. Innagaa karaamadaa u hayna madaxweynaheena. Madaxweynaheeni baa dhoofayo, Addis Ababuu tegey, Addis Ababuu wiig sii joogayay. Muxuu Addis Ababa, maxaa Addis Ababa ka galay? Dee markaa maamul goboleed baynu nahay. Axmed Madoobeba markuu Ingiriiska tegayo Addis Ababuu sii maraa, 4 habeen buu joogaa, deetana fiisuu kasii qaata. Inana markaa maamul goboleed baynu nahay. Innagaa isdhignay maanta 30 sannadood Eritrea oo maanta halkaa joogta, innagaa isdhignay, innagaa isdhignay bartaa. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay in Somaliland laga waayo qof u fakeraya sidaan u fakerayo. Waan ka xumahay Somaliland in laga waayo qof muwaadinnimadu dhab ka tahay. War heedheen, waxaydaan garanaynin calanka qiimaha uu leeyahay baydaan garanayn. Soo maydaan garanayn? Warnimayo reer Somaliland, reer Somaliland, warnimayo, wadaniyaddu waa waxaadu weyn. War wadaniyaddu waa adduunka oo dhan bay ka qiimo badan tahay. War wadaniyadda barta. War karaamo dilkan ina haysta ee madaxdeena la karaamo dilayo waa inaad barataan. War ninka madaxda ah ee caadaqaataha ah ee maalin walba ina yasaya ee meesha xun taagan waa inaynu ku mudaharaadnaa bedella. Soo maydaan garanin? War wixii quranka ahaabaa group samaystay soo garaacaye. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tallaabo degdega qaad. Dhammaantiin reer Somaliland, waa Injineer Amiir iyo casharkiisii karbaashka oo toos u soconaya oo bilaa xisaaba. Soo maydaan garanin? Waa inaanu hore u dhaqaaqna, waa inaynu hore u dhaqaaqna. Dowladdana waa inaynu garab istaagna. Madaxweynaha caawa waa la hadlay, waynu garab taagana. Madaxweynuhu wayna dhaqaajinaya. Guriga ha ka soo baxo madaxweynuhu, ha beeniyo magacyada loo bixiyey madaxweynuhu, shacabka ha u soo baxo madaxweynuhu, dadkiisa ha la hadla madaxweynuhu. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Noolaada reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan noolaada, cis iyo karaamo ku noolaada, sharaf ku noolaada, sharafta calanka ku noolaada, sharafta diinta islaamka ku noolaada. Meel kastoo aad dunida joogtaan gob baad tihiin oo dadka dunida ugu sharafta badan baa tihiin. Reer Somaliland baa tihiin oo dadka keliya maanta xora baa tihiin, dadka keliya nabad ku nool baa tihiin. Karaamo iyo cisi ku noolaada. Aynu garbaha wada qabanno dowladdeena, aynu gaadhsiina madaxweynaheena diyaaradda Maraykan ka soo duusha inay madaxweynaheena Hargeysa ka qaado, inaanu madaxweynaheenu Etoobiya sii marin, meel kalena sii marin. Inanka yaraa shalayto iskuulka loogu dhigay Muuse Biixi baa 1 milyan oo dadkaaga aad dilay ama 20 milyan oo dadkaaga aad dilay, inuu maanta madaxweynaheenu hoos tago xaaraan bay ka tahay, maqdac bay ka tahay. Waa inuu la baryaa madaxweynaheena. Karaamadaana innagaa u hayna reer Somaliland. Aynu garbaha isqabsano, garbahaan isqabsano, aynu ka dayno madaxweynaheena. Madax sideedoo kale waxaad tirahdaan madaxweyne sidaa noo dhaqaaji dhaha, laakiin ha caayina madaxweynaha. Cayida kama mudo, ma mudna cay. Aabba Muuse Biixi Cabdi cay ma mudna, laakiin waxaad tirahdaan Aabba Muuse, bilaahi caleyka aabbo, sidaasaanu kuu dooranay, sidaas weeyaan, sidaa noo kaxee. Aabba wuu ku dhegeystaa, shacabka wuu dhegeystaa, laakiin balaayaa heshay, wuu kasoo hoos baxaya. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Noolaada.